Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa sida loo bedelo luuqadda moobilkaaga. Yacni luuqadda moobilkaaga hadda waa English midka defaultiga ah, balse habkaad u bedeli lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad soo galaysaa settingska moobilka, kadib hoos soo soco, waxaad ku dhufanaysaa general management, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay language. Kadib hadda saa ujeed waxaa saaran English oo United Kingdom ah ama Ingiriiska ee wadankaas looga hadlo. Si aad ugu soo darto waxaad ku dhufanaysaa add language, kadib wuxuu ku saari doonaa luuqadaha. Hadda ujeed wuxuu suggestion ahaan isoo saaray Carabi, sidoo kaleete luuqadaha kaleetana Samsung ayaa isoo suggestion gareeyay. Saddex dhibcood ku dhufo, kadib all language dheh, kadib luuqadii aad rabtid markaas ayaad inta ka dooranaysaa aad fahmaysid. Haddii tusaale ahaan oo kale wadamo aad joogtid oo kale aad luuqadiisa aad fahmaysid, wadankaas luuqad looga hadlo ayaad halkan saaranaysaa. Okay, marka habkaas aad luuqada bedeli kartaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysato muuqaalka. Like saar, channelkana subscribe si aad ula socoto fiidiyoda dambe.